Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga du, Ilaahu balaayada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada, soo dhowaada. Heegoy, ma lacagtiinniiba? Lacagta yaa lahaa dee? Waareer de kumaa lahaa lacagta? Lacagta yaa lahaa? War lacagtan Jabuuti taalle ciyaalku boobayaan yaa lahaa? Heegoy, ma lacagtiinniiba? Heegoy, ma lacagtiinniiba? Muusow, ma lacagtaadiiba? War lacagtan Jabuuti ciyaalku boobayaan ma lacagtiinniiba? Maxay idhahdeen? Sakariya Nuur, Sakariya Nuur Saajino maantana wuxuu sheegtay Ciise. Yaa heegoy, ma lacagtiinniiba? Heegoy, lacagtan Jabuuti ciyaalku ku boobayaan ee harkooga lagaga dhargay ma lacagtiinniiba? Muusow, ma doolarkaagiiba? Muusow, lacagtayna Cumar Gelle sidan u boobaya ciyaalku guranayaan ma lacagtaadiiba? Mataad shacabka reer Somaliland ka dhacdayba? Heegoy, ma lacagtiinniiba? Ta Jabuuti taalle ciyaalku harakooga ku cunayaan ma lacagtiinniiba? Armiyaanu maqlayn. Daawadii dhikarka u doona, daawadii dhikarka. Lacagtiinnu imise milyan bay ahayd? Astaantee bay lahayd lacagtiinnu? Heegooy, maxaa ley Sakariya Nuur Saajina saaka 2 milyan buu ka taabtay. Wiiw falaydka dheereeya. Waxaa buu yidhi, waar ina Cumar Geellow berigii horeba Ciisaan ahaa. Horee ninkaas Sakariya waa fariid. Wuu arkay inaan qoladan waxba ku dhex jirin. Yaa heegooy, lacagta Jabuuti lagu foganayaa ma lacagtiinniiba? Ma doolarkiinniiba? War bal shargareeya, shargareeya, shargareeya. Heegooy, lacagtan Jabuuti taalle ee laga dhargay ma lacagtiinniiba? Muusow, ma lacagtaadiiba? Waa lacagta yaala dee? Kumaa ku qoran dee lacagta? Kumaa ku qoran? War bal noo sheega lacagta ninka ku qoranee. Muusow, ma lacagtaadiiba? Hay hay, wareen lacagtan Jabuuti la foganaya ciyaalku foganayaan ma lacagtiinniiba? Heegooy, ma lacagtiinniiba? Lacagtani, lacagtan laga dhargay ee ciyaalku foganayaan harkoog lagaga dhargay ma lacagtiinniiba? Taa qaranka ka dhacdeen baa? Ha Muuse, maxaad ka shaqaysaa lacagtan markaad dhigatay Jabuuti? Waxaa le kii futa weerara baasaboorkii Jabuutiyaanka waa lagala noqday. Dhaq 122 baa lagala noqday baasaboorradii. Akoonkiina gebigiisaba waa la xidhay. Xageed ka keentay lacagta? Waxaa le lacagta waxaa lagu qoray in laga soo shaqeeyey shirkad faraacda, shirkada faraacda in lacagta laga soo shaqeeyey. Jabuuti baa rabtaan inaad khiyaamaysaan. Nimankiina Somaliland soo khiyaameeyey waxaa rabteen inaad Jabuutina khiyaamaysaan oo dadkii suuqa Balaasraambo fadhiya aa ku qortaan nin walba 10 milyan oo dollar ku qortaan inuu lahaa. Heegoy, ma lacagtiinniiba? Muusow, ma lacagtaadiiba? Maxaad xaqal ciid uga bixin weydi? Adigan le sekada ii soo ururiya iminka. Muusow, tan xaggaad dhigtay? Ina Cumar Geelle ku soo salaamaya. Muusow, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo salaamaya. Ma lacagtiinniiba? Armeeda heego, maxay la dhuumanayaan? Maxaa tiraa? Sakariya Nuur Jaamac, Sakariya Nuur muxuu ahaa? Nuur Saajin milyan buu qaatay saaka, isna milyan buu taa kala booday. Wuu arkay in meeshii dumar iyo ciyaal isugu hareen oo lacagtii horena la boobay. Yaa inaan lacagtii horena la boobay, mid dambena aanay jirin. Heegooy, ma lacagtiinniiba? Waar maa noo jawaabtaan dee? Muusow, ma doolarkaagiiba? Imise milyan buu ahaa? Astaantee buu ku lahaa Muusow doolarkaagu? Baanka Jabuuti doolar badan baa yaalle. Baanka Jabuuti, Muusow, doolar badan baa yaalla. Akoon astaantee buu lahaa doolarkaagu? Maxaa ku qoraa? Bidhi wola oo bidhi wol waa lacagta ugu badane. Taasaad lahayd Muuse adigu. Yaa lahaa lacagta kale abaaraha? Yaa lahaa lacagtan abaaruu ku qoran yahay? Yaa leh? Lacagayogu way isku khalkhaldameen kowdhi.
Saakay qaar baa ciyaalkii gurteenoo harkoo lagu cunayaa kowdhe. Dalka shaqola'aan baa ka jirtaa, dalka busaarad baa ka dhacday, dalka hoog baa ka dhacay. Lacagtiisiina waa tan, Jabuuti baa harkoo lagu cunaya. Saaka harkoo baa laga wada dhargay dadkii reer Jabuuti. Qaybsada walaalayaal, cuna cuna walaalayaal. Nin cunaan garanaynin tuug xada u dhaama, nin cunaan garanaynin. Berigi war soo dhawow inaada Cabdilaahi Caynabow. Berigii maqsinka qaadka Burco maxaa lagu iibin jiray? Maqawadintu maxay qaadka ku iibin jireen? Nin cunaan garanaynin tuug xadow dhaama. Nin cunaan garanaynin, nin cunaan garanaynin tuug xadow dhaama. Musabixitaa u loogay ciyaalka reer Jabuuti ee arakooga ku cunayaan, dadkii lahaa suuqay gaajo daadanayaan. Islaanta qaba, islaanta dhacday dhacday dhacday, maxaa ku dhacay? Hooye, 3 cashaana wax cunin. Yaa 3 cashaana wax cunin. Haa, sawta madaxweynahaagii kuu soo diray salaantii ciidda ee idiin tahniyadeeyey madaxweyneheenni. Yaa miskiin yaa dalas, yaa miskiin yaa dalas. Ma lacagtiinnii baa heegoy? Waar lacagtan dee yaala dee, kumaala dee, lacagta kumaale. Waar lacagtan Jabuuti ciyaalku ku cunayaan kumaale, kumaale? Noo sheega, lacagta doolar badan weeyaan. Calaamadee bay ku lahayd, Muuse, adiga lacagtaadu? Muuse, astaantee bay ku lahayd adiga lacagtaadu? Doolarku waa badan yahay. BD Wall baa ku taallaa. Haya, ma BD Wall baa ku taalla doolarkaaga? Oo tan abaaraha haddaa ay ku sawirantahay abaaru yaa leh? Waar heegay, maa nala hadashaan? Lacagtan yaa leh? Ma lacagtiinniibaa Jabuuti taallaa ee ciyaalku cunaya? Lacagtan harakooga lagaga dhargay. Maxaa tidhi markii mahmahdii maxay ahayd? Beri baa maanta. War soo dhawaada, war Jimaal waan wada salaamayana. War soo dhawaada, dadka ehlu karamka ah oo dhan baan salaamaya. Heegooy, ma lacagtiinniibaa? Waa lacagtan Jabuuti taalle ciyaalku harakooga kaga dhargeen, matiinniiba? Kumaa lahaa dee, noo sheega, kumaa lahaa? War oday Muuse toosiya dee. War lacagta yaa lahaa? Lacagta yaa lahaa? War lacagta sidaan kaga hadhi mayne, lacagta yaa lahaa? Noo sheega lacagta ninkii lahaa. War heegooy, war lacagtan ma lacagtiinniiba? War lacagtan Jabuuti taalle ee laga dhargay, haadu ka dhargtay, ma lacagtiinniiba? Maxaa Dahabshiil u dhigan weydeen? Waxaa shaqaalaha sheegaya kale lacagta haddaa kolleyba dadka dhacaysaan ninaa ugu timaadaan, maxaa ugu dhiiban weydeen? Kolleyba haddaad dadka dhacaysaan, ila waa ku tashateen inaad dadka dhacdaan. Waatan lacagtan harkooga saaka lagaga dhargee ee Sakariya Nuur Saajinuu saaka melyanka isna dhubsadee. Kolleyba dadka haddaad dhacaysaan, maxaa Dahabshiil ugu dhiiban weyden? Maxaasaan shaqaalaha idin sheegaya oo odhanaya waar meeshii lacagtii taallay nimanka halkan ay dhigteen, soo ma? Maxaa tii Muuse? Dowladaha horu maray baa laynagu tirinayaa. Dowladaha horu maray baa laynagu tirinayaa. Waxaa tusaale loo soo qaatay Somaliland iyo Angola iyo Bangkok baa isku mid ah. Waddankeenna maanta nimcada Ilaahay ha u siyaadiyo. Baabuurta isku burburaysa darawalintu ha kala ilaaliyaan. Maanta nimco baynu kulligeen labaniyad baynu wada haalaynaa. Waar lacagtan yaa lahaa dee? Heegoy, lacagtan yaa lahaa dee? Lacagtan lacagtiinniiba lacagtan? Warya Muuse Biixow, lacagtan ma lacagtiinniiba? Xaggaa dhigteen? Ina Cumar Geelle wuxuu leeyahy lacagtan wixii lahaa ma igala hadlaan. Waa lacagtan ciyaalku ay harakooga kaga dhargeen, yaa lahaa? Noo sheeg, yaa lahaa dee lacagtan? Yaa lahaa? Kumaa dhigtay dee Jabuuti? Yaa dhigtay? 123 baasaboor bay kansashay Jabuuti. Waxay ka reebtay baasaboorkii Sheekh Cumar Dirir oo keliya ka reebtay. 123 baasaboor bay waxay ka reebeen baasaboorkii Sheekh Cumar Dirir oo keliya. 122kii kalena way kansaleen Jabuuti. Futaweerar baa ugu horreeya kuwa baasaboorrada laga kansalay. Bahgobadii Balaasiraambo kaboolaha ka ahay isagaa ugu horreeya. Wallaahi waxaanu la fadhiisanaya waa waxaa inaxayd markan way xanaaqday, way xanaaqday inaxayd markan way xanaaqday, dib u dulqaadan mayso, way xarraga dagaalamaysaa. Inaxayd in badan bay xarraga dagaalamaysaa, markan way wallaahi way cadho dagaalamaysaa. Iyo bilaahi iyo tallaahi baydaan Jabuutina dib uga gelay.
Imise sannadood baa inaxayd ku dhuumanaysanoo Jabuuti ay idinku haysi? Haddaa ku soo kala qabateenoo damcdeen inaad dekadiina ku dul xidhaan. Kuwii bustayaasha idiin keeni jiray, kuwii waxa weeye caanaboodhaha idinla soo gaadhi jiray reer Jabuuti, kuwii waxa weeye hadhicin hajaba intaa idin hayee markaa u tagtaan suqaarkii iyo harakooga iyo qaadku suqaarkii. Waar soo dhawaadeen, arwaan wada salaamaya dhammaantiin. Kuwii idinku hayay Jabuuti ee qaadkii iyo harakooga iyo suqaarka isukiin dul saari jiray, odhan jiray gacal baa noo yimi, baa hadda ku soo kala qabateen oo saandikadahoodiina xidhxidha oo u wanjaleeyo wixii ya. War soo dhawaadayna, soo dhawaada. Haa, Muuse, ma doolarkaagiiba? War lacagtan yaa lahaa dee? Heegoy, ma lacagtiinniiba? Lacagtan yaa lahaa? War lacag war dee kuma lahaa lacagtan Jabuuti taalla. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano soma. War lacagtan Jabuuti taalla kuma lahaa? Ya doolarku calaamadee buu ku lahaa, Muuse, adiga? Inaad lacagtayda aniga DP World baa ku taalla. Haa, maxaa xadhigga lacagta ku duubantay bay ku taalla DP World. Ha, waa lacagtaas ilaa silii geys haysataa. Soo dhawaadayna, soo dhawaada. Lacagtaas waa lacag aad u badan. Maxaad lacagta qayb Hargeysa u dhigi weyday? Aniga maxaanu Hargeysa dhignaa? Hargeysa ma waxbaa la dhigi karaya? Oo haddaa sodon salaanta ciidda u diraya, dhulkeennu waa ammaan. Aar waanu iska leenahay, waxaan waanu ku waabinahay, ma ammaan baa jira? Habeen walba halkaasaan daaqadaanu eegaynaa islan goorma talow Garxajiska kuu soo dhacayaan. Ma ammaan baa yaalla? Haa, oo maad lacagtan intaa siisidba iyaga ha iska qaylaan, yaanay kuma soo dhicin. War waxaan ku weydiiyey, dalkan aad leedahay waa la yeerinaya, waa laygu haystaa, lacagtii haddaad shisheeyaha u loogtay maxaa lagugu difaacayaa marka? Muusow, ma lacagtaadiiba? Heegoy, ma lacagtiinniiba? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Daahir Riyaalow, nimankii u tag in Cumar Geello, bal wuxuu nooga soo celi, waa nala sawiraye. Soo dhawaadayna. Maxaad tidhahdeen? Daahir Riyaalow, nin wanaagsan baad ahayd oo adaa taariikh fiican lahaaye, ninkii in Cumar Geelle sixun buu noo galo, nagama xishoon, baasaboorradiina waabuu naga wada qaaday. Marka waxaad yeelaysaa, na dhexdhexaadiyo xaquuqalin qaadoo, adigu ilaa 50 milyan ba adigu qaadoo, 50 milyan qaadoo, bal baaqiga kale waxaad tidhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle ha ceeboobini, hawee reerkan gacal baa tinay, saaqi a gacalka haydeen ha dhicini, lacagta qaybna lahar, qaybna soo dah. Haa, Muuse ergadaa farteen saakaa Sakariya Nuur saajinaydiin ogaado, malyankii ugu dambeeya isna dhufsoo taa ka booday. Huh, kala yaac baa ka dhacay, soo maaha? Muusow, ma lacagtiinniiba? 123 baasaboor oo Jabuutiyaana inaxayd waxay ka reebtay baasaboorkii Sheekh Cumar Dirir oo keliya. 122kii kaloo futa weerar ugu horreeya Muuse Biixi waa cancel, meel ay ugu bixi karaan ma leh. Laa Taiwan, laa medicine, laa kidhisin, meelaad u dhaqaaqi kartaan ma leh. Muxuu idhahdaa Ingiriisku? Muxuu yidhahdaa? Nowhere to go, nothing to do. War ninka Ingiriiska waa maahmaahiisu waa khatar wey, khatar wey. Ninkan Ingiriiska maahmaahiisu waa khatar. Muxuu dhahaa Ingiriiska ku maahmaaha? Nowhere to go, nothing to do. Ha, meel aad aadi karto iyo waxaad qaban karto midna ma. Heegoy, ma lacagtiinniiba? Waarxinifow, ma lacagtiinniiba? Cali Mareexaanow, Sarabaan Cali Koorow, ma lacagtiinniiba? Ina Waran Caddow, waar adnaay eedda adnaay, ma lacagtiinniiba? Lacagta yaa lahaa dee? Ila waa wada socoteenuune, annagu idinkaan garan mayne, marba falaydun baa ku iman jirteen. Lacagta kumaa lahaa dee aanu ku qorraa iminka? Ha, mata shandadaha lagu siday? Ma lacagta shandadaha lagu siday gaarkaa? Waa maxaa Dahabshiil u dhigan weydeen Hargeysa? War lacagta shandadaha gaarkaa lagu sidee, waxa weeye diyaaraddu ay sidii kaargoodii qaadkii miirooga u laba jeer noqonaysay ee kastamada laga ururinayay, maxaa Dahabshiil haatan taa u dhigan weydeen? Garanay Dubay ka soo dhacday iyo Taiwan. Eeg, saddexdan lacagayo way isku hoos jira, horta aan kala saaro. Ha, heegoy, saddexdan lacagayo oo isku hoos jira meeshan yaalla aan kala saaro. Lacagta caddaanka aydaa jawaanada iyo shandadaha ku soo gurayseen bay ahayd. Lacagna lacagtii aa kaga qaadateen horumarinta Taiwan bay ahayd, shidaal baa qodaysaan. Lacagna waa lacagtii DP World aa ku kirayseen. Saddexdan lacagayoobaa meesha horta yaalla.
Rag la dhacay ugumaydaan horreyn. Muxuu yidhi? Waa nala dardarayno, waa nala dardarayno. Ya mid reer Xamara baa tegey meesha layaha Napoli oo Talyaaniga ku taalla. Reer Xamar, mid reer Xamar oo itaalka xariif iska dhigayay baa wuxuu tegey Talyaaniga magaalo ku taallo oo aan cidiba u dhowaan oo layaha Napoli. Dabeetana wuxuu sii gamgamtii Ceelgaabta iyo Bakaaraha la dhex gal. Haa, waa mid reer Xamara oo kuwii turfatorayaashii Xamara ayaa yidhi: "Fiir, waxaa waaye sharaa'igaan wadanno, sharaa'ig kontraadaan galanno, kontraadaa gale." Talyaani kale oo isbarmuute ka soo dhargeyo iyo kabajiine ka soo dhargeyo, Talyaani oo dee Naabuli oo ibnu xaaraana ayuu afka uga galay kii reer Xamarka. Haa, abkaataan ku geenin intaa laga laaba lacagayowgii dekadda Xamar laga soo qaaday lalaa qalab baa lagu iibinaya wixiiba dham. Qoladii reer Naabuli gelina horay isbageetiya makaroona ku dalbatay. Kii baa lala hadlay, waa agaasimu ahaa moogta. Agaasimaha wuxuu ahaa horumarinta dekedaha iyo qalabaynta oo reer Xamar ah. Markii horeba isaga turfatoornimo lacagta ku soo qaatay. Kii baa lala soo hadloo war shaqadii xaggaad marinaysa? Mise waa nala dardarayno, yaa waa nala dardarayno. Fiiri, yaa maxaa agaasima xaggaad marinaysaa shaqadii? Waxaa waaye wallaahi kiisaa nagu furan, waa nala dardarayno, waa nala dardarayno, ha waa nala dardaray, waa nala dardaray, waa nala dardaray, waa nala dardaray. Adeer Muuse, waa nala dardaray. Muuse, ma lacagtaadiiba lacagtan halkan iska rasaysani? Soomaalidu maxay ku mahmaa jirtay? Nin cunaan garanaynin tuug xadow dhaama. Nin cunaan garanaynin. Ha eeg, iska soo qaate, tuurta ku soo qaate lacag qaran, ku soo xoraysta meel madow. Lacag iska soo qaate sharci darra ah. Muxuu yidhi markii uu lacagtii dalka qaaday ee waxa weeye uu isagu cagihiisa ku xalaaleeyey, soo ashkateeye lacagtii dalka xidhay? War Sakariya waa fariid, waa ninkii dee Suldaan Hooley inoo keenay dirya baagdhe. Iminkana Ciisuu sheegtay ninkii Sakariya milyan buu qaatay. Wuxuu yidhi: "Nin mamacsana baan ahay, mamacsan mabacsana ayaan ahay. Waxaa weeye mushkulad baan ka soo cararay, xoogaa milyan baan sitaa, wax dhiman." Haa, nimankii aan waxba ahayno markii anigii Ibraahim Difle ayna kala garan waayeen ayaa waa la kala shakiyey. Haa, markii la kala shakiyey anigu waan iskaga soo cararay, nafley baan ahay. Waxaa weeye ina Bixi cidna la tashan maayo. Annagu waa anagii dadaalay, marra Oromo ka dhignay, marra Iibigidhe ka dhignay, marra waxaan waa anagii Irir ka dhignay. Meelay u socdaan ma leh. Ina Bixi qolo uu ku hagaagsan yahay ma hayno. Haa, Suldaan Hooley ka dhignay, yeeli waa. Haa, cid aanan ku darin mahdaba aanan qaadsin ma leh. Markaa waxaan is idhi intaan isagaa guriga loogu soo dhacay aadna daaradda lagugu qaban, iskaga tago melyankaaga qaadaadna. Waryaa wallaahi ninkaas Sakariya waa fariid. Sakariya iminkuun baad haysaa waddadii ugu fiicnayd. Iminka laga bilaabo niman Ciisaa baynu nahay oo mamacsana oo furlaba ah oo isgaabyo ah oo dabuusa ah oo harakokasi ah, soo maa? Muuse, ma lacagtaadiiba armeeda heego xinifow. Xinifow, ma lacagtiinniiba lacagtan Jabuuti taale in Cumar Geele waxa weeye saaka harakooga laga dhargi. Waar Sakariya waa fariid, Sakariya waa fariid. Somaliland inaanay meel loo socon wuu arkay. Sagaal qoluu ka dhigay hal sano. Qolada Kiiniyuu ka soo dhigay oo wuxuu yidhi waxaynu ahayn Gushumburi, Gushumburi Gashambari. Waa qaadan waayeen. Wuu ka soo yaro degay sii garoo xankiisii buu odhan jiray Hadraawi. Wuu ka soo yaro degay, wuxuu yidhi waxaynu nahay Kooryaro Direed, waxaynu la dhalannay Madaxyaro Direed iyo Kabayaro Direed iyo Murqaanyaro Direed baynu la dhalannay. Ha, waa socon weydi. Wuu inaga sii rarayo. Muxuu inagu yidhi? Irir Samaale, Samaale Allaale, Allaale Gadheere, Gadheere laba dhagax dhexdood ka soo bood. Annagu aanu wadnay, waa socon waaye kiina. Waa le war bal waxaa inagaba bedelo. War salaam soo Axmed Muuse Ibraahim. Haddana muxuu inaga dhigay? Niman warro dhaqanyo ah, dhaqanyo xaaxa ah, xaaxa noo iswaal ah, injiruu kanjiruu ah, Oromo, Oromo allaala ah, Abbaagidhe awowi yahay buu inaga dhigay. Tiina waa u socon weydi. Tii uu abbaagidhaha adeerka inooga dhigay, awowga inooga dhigayna waa socon weydi. Dee markaa Sakariya Nuur, maxaa Sakariya Nuur lagu haystaa? Ma cidluu iska sii fadhiya ninaan meelba u socon? Muuse gaadhigii Irir Samaalana fuuli waa. Muuse gaadhigii Koodhyaro Direed iyo Kabayaro Direed saarraayeenna fuuli waa. Muuse ka Oromana cidla fuuli mayso. Muuse gaadhigii hore u saarraayee nimankii ay gacalka ahaayena Ciisena raaci waayo, fuuli waa. Markaa Sakariya maxoolaa maxaa daba dhigay? Waar iminka laga bilaabo, Sakariya, nin Ciisaa baa tahay, Ciise soo xaraftamaya baa tahay, Ciise xaraftan xaraftan mamacsan baa tahay, melyan soo dhufsaday, guudkaagaa Jabuuti iskaga qayil. Ninkaa inoo seedigaa ee Jabuuti haystana afkayga iyo addinkaagu waa kaa nabadgelayaa dhee. Se gacalo waan iska qayila dheh, waan daalanahay, jin baan u soo shaqeeyey. Kontaraad jin baad haysay markii horeba, maad hayn kontaraad insi, maad hayn markii horeba kontaraad jin. Yaa jin baad u shaqaynaysay markii horeba, Sakariyow. Ninkaagi ninka shuuliyada sitay soo kaxeeyey, hooley baaba la qaato. Bakar bakar baabuurka ii jooj, beertii jacaylkan booqa booqan lahaa, kaasaaba la qaatay. Markaad noo keentaanu yaabnay kii kale magac lahaa, ninkii shuuliyada sitay aad tidhaahdeen waa odaygeennu, waa ducaynaya nagaa kaash, nagaa Cabdilaahi, nagaa badda, nagaa dhulku, nagaa ya haya, nagaa huu naga. Waar waxaan waa maxay shuuliyada sitaa? Waar waa shiikheenni ugu weyna oo Sheekh Isxaaqna aar macallin kabiir buu ahaa kaas Sheekh Isxaaqe. Ninkanaa ka halaagnaa, miyaad aqoon? May waa injiru allaale allaale girmay girmay badhu. Waar goormayn waxaa noqosoto magacyadan Carabta tahay? Aar waxaa beri dambe laynoo sameeyey, berigaynu qayili jiraa laynoo odhan jiray magacyadan, soo maa? Naga naga kaashka, naga Muuse, naga Jabuuti, naga how naga.